Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba, khaasatan taageerayaasha ku xidhan channelka kooxda Shaac Films. Anigana waa garanaysaa miskiinka yaraa waa Mustafa Balaasa oo doonaya caawa in halkan dhowr maasida ka soo bandhigo oo ku saabsan dhaqanka iyo jacaylka iyo diiniga. Marka bal anigu Mustafa, Abwaan Mustafa Balaasa ahaan, dee dhaqankii waa kan isbedelay, waa kan siyaabo badan, waa kan meelo badan lasla maro wata. Dee anigu wax aan idhahda garan maayo, wata dee lasla jabay. Markaa bal dhaqankii hore Soomaalida iyo qaabka soo ahaan jiray ayaan doonaya inaan horta marka hore sawir ka bixiyo. Maase la idhaha markaa oday ka sheekee baan doonaya inaan soo bandhigo. Inkastoo dhowr jeero horaan duubay, haddana dadku igu codsadeen inaan soo celiyo, dhowr jeer lagu dadku igu dhahdeen, "Mustafa, maasada ah bal ku soo celi." Markaa maasadu waxay odhanaysaa: adduunyada sagaalkaa ee subaxba nooca ah, taariikhda sooyaal, xilliyadii la saamiyey, sabanba wixii dhacay suugaanta lagu qoray, sifo oday ka sheekey amba caalim soo qoray, aan ka sadarraqaatee siduu yidhi madaaluhu, seydhseydhka aadmiga, sinjiga iyo hiddaha qoom Soomaali waa qoom Afrikaan la seesoo, siidhkeedu waa Carab soo jireen qadiimi. Sooyaalku siduu qoray amba soo jireen yidhi, marbusaanta harag iyo sirta ugaadha celin jiray iyo suunka baradhida, saradada adduunyaad iyo suufka maalka, sinji waxay u lahaayeen sabuneefle xoola. Markuu saban xumaad dhaco, raggu meelu sahan tago, sibirdheere geelbay saabaanta gurigiiyo inta soorta lagu raro, hadba socoto guurguur, hadba meesha saacale sabaay ka degayeen. Sanadada barwaaqada saatiruu raxmaad shubo, soonaha la wada dego, siyaraa la dhigan jiray, sabeenaha la qalan jiray, sabig iyo dhallaankaa subag haanta laga lulay, sacabka loogu ridi jiray. Aqalada singeesta xarri kala sarraysiya, karda guudka laga sudhay, sodohaa xishoodkale, saddex qaydka xidhan jiray iyo boqorka suunka. Sididii ciyaaraha sacabkeeda laga tuma, gabdho laysa siiyo sodohaa xishoodkale. Isa seeg markuu dhaco safmarkiyo colaadaha, isa seeg markuu dhaco isu sookac duulaan safmarkiyo colaadaha, waxaa saaka joogiyo miiga samada duuliyo sunta dhalisa cudurkiyo aafo saaka joogtiyo suug lama aqoonini, seefo wada afweyn iyo warmaa laisku sari jiray. Markay kala sad qaadaan dowlad kala safaysiyo saldhig lama aqoonini, waxaa jiray salaadiin samatale si caano kala saara beelaha. Intoo kaymo saafiya soonaha la waabtaa garta laysku siin jiray, ninkii samaha diidana geed baa la sugi jiray. Sanadadii gumaysiga, saami qaybsiga Soomaali, boobkii Afrikadii la sahansaday, subaxay badeennaa maraakiib sabaysa soo galeen yaan salaad hore. Soonaha dadkii iyo soomay dhoweyna sancad bay ku sheegeen, salal bay ka qaadano sancad bay ku sheegeen. Suldaanku u jiran jiray wuxuu yidhi sarkaalkow saaxiiba soo degin ilamaa saxeexdaan sababtaa u socoteen iyo xaggii aa ka socoteen iyo sannadaa baxaysaan. Wuxuu yidhi sarkaalkii, saldhig baan u baahnay iyo soonaan dugo sariiro banaana. Wuxuu yidhi suldaanka, saldhig waan ku siin kow, wax si aan u baahnahay saldhigaan ku siinaan sabi kugu dhalin karin, subaxaa baxaysaan hawshii ay u socoteen ku saxiixa saanta. Bal haddaba sokeeyo dada sabankan joogtaan, sooyaalka taariikhyada Soomaalinimadii hadduu siday ahaan jiray, dada sabankan joogtaan sidan iyo sidii hore iyo masax kula tahay. Bal intaas horta maasidaa kaga imanaya. Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Channelka Shacab Films, subscribe-ta, share-tu dee waa xaggiina. Xagga aad baan idinkaga cabanaya dhalinyaro. Waxaan kuri channelkayga xagga ay waabadaan shaqayn dhalinyarta ku xidhan iyo dadweyne waayeelka iyo dhammaanba cid kasta oo qancisa uu qanciyo. Waxaan soo geliya burada, waxaan leeyahay subscribe iyo share b waaye dee haygala bakhaylina. Aad baan idin salaamaya. Kooxda Shacab Films waxay mar walba u diyaar tahay inay soo gudbiso waxyaaba idin raaligeliya, imkana idin soo wado ku maqan tahay riwaayadihii sanadka cusub. Idin.